Wiilkeyga oo 20-ka Oktoobar ilaa iyo hadda ii jiifo oo ku dhacda xabad siinka dheer kaga soo dhacda isagoo ka yimid kubadda cagta.
Waa bilowga sheekada sida uu ku dhaawacmay Sadaam Yuusuf Shariif.
20-kii Oktoobar ilaa iyo hadda ayaa cunugan iga xanuunsan yahay. Ha ahaata isagoo iga xanuunsan meel aanan geenin male, takhaatiir Digfeeraan geeyey, isbitaal Madiinaan geeyey, Kalkaalaan geeyey. Intoodaasoo dhan waxay i dhaheen anaga xabadda kama saari karno. Xabadda waxay kaga dhacday labada garab dhexdooda, waxay u dhex fadhiisatay madaxa dhexdiisa maskaxda. Adiga ilaa iyo gobol Banaadir waa tagay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Allah u naxariista, Injineer Yariisow, warqad uu iisoo qoray wuxuu i yiri Digfeer geey. Digfeerkii waa geeyey. Digfeer waxaa la i yiri micnaha anaga xabaddan kama saari karno, cunugan wuxuu u baahan yahay dibadda.
Cidlo iyo mustaqbal la'aan ayuu marqura si uusan filayn ula darsay wiilkan dhallinyarada ah kadib markii xabad dhabarka kaga dhacday ay bareylis ka dhigtay. Keliya ma noqon xabad ku dhacday ee waxay gebi ahaanba baabi'isay noloshiisa, waxay ka dhigtay qofkan aan wada aragno ee aan istaagi karin. Sadaam Yuusuf Shariif waxa uu ka hor inta aysan dhibaatadu soo gaarin ahaa shakhsi dadaal badan, wuxuuna shumac baxayay uu ahaa ardayda dugsiga sare ee Wiilwaal ee uu dhibanahan dhiganayay. Qoyskiisa oo ah kuwa sabool ah ayaan awoodin in ay ka bixiyaan lacagta bukaanjiifka.
Annaga waxaa nahay dad ku nool micnaha degmada Boondheere oo aan awoodin inay micnaha ilmahooda hadday dhibaato ee gaarto aan dibadda aanan ku baxnaanin karin.
Si taas la mid ahna ma awoodaan in ay dibadda geeyaan si loo daweeyo, waxayna cod dheer maamulka gobolka Banaadir, madaxda ugu sarreysa dalka u dirtay hooyo Xamdi Cumar Maxamed fariin caawinaad ah oo ay ku dalbanayso in wiilkeed loo fidiyo adeeg caafimaad oo dibadda ah, maadaama ay dhakhaatiirtu u sheegeen in xaaladda uu ku jiro wiilkeeda aan gudaha dalka waxba looga qaban karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Farmaajo, Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaan rabaa inay cunugeygaas xanuunsan way u jeedaan inuu haddaba meeshaan ii jiifo. Adiga 20-ka Oktoobar ilaa haddeertaanoo meesha ii jiifaa. Waxaan rabaa si maadaama hadda uu cunuga iiga dhaawacmay isagoo ka yimid Afgooye banooni baabuuroo saarnaa kubadow soo dheelayay maalin Jimco ay ahayd 20-ka Oktoobar, iskoolka Yuusuf Alkooneen Wiilwaal toddobaadoo ahaa, wuu ka haray iskoolkii. Cunugii dhaawacoo iga yahay, dalka dibaddiisa ma ahee dalka wax looguma qaban karaa la yiri. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed inay iga caawiso iyo inta kaloo muslimiin ah oo ayagana u jira xanuunsanayo xanuunka wiilkayga. Waxaan rabaa inay iga caawiyaan. Waxaa laigala soo xiriiri karaa telefoon number 6 furaha 57 40 14.
Inta aan wadnay hawshan duubista ah oo aan ku sugnayn guriga dhibanaha, waxay noo sheegtay maamo Xamdi Cumar Maxamed in xaaladda wiilkeed uu ku sugan yahay xilligan uu qoyskeeda ku reebay uur ku taallo ay ka dhaxleen cawaaqib caafimaad iyo mid maskaxeed intaba. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.